Wadamadii dhulka dowladdu iibsaday, wixii adduunka oo laabuu iibsaday. Waa anigaa leh, waa hadba nin waalan oo isaguna lacag yoomalqiyaame sita oo aan ka fekerahayn hooyooyinka iyo tan yaanyada iibinaysa iyo tan maaragtay gidaarka fadhida iyo tan 10-ka ciyaala korinaysa, aan daxbadana u hayn ganacsade waalan oo iimaanla oo Xasan ka daran oo iibsanaya. Waa nasiib darro ka dhacday Soomaaliya. Meeshii la doonayay dowladdu inay hana qaado, meeshii la doonayay dowladdu inay cadowga la dirirto, meeshii la doonayay dowladdu inay magac yeelato, meeshii la doonayay dowladdu system iyo nidaam inay yeelato, Xasan dalkii markuu rogay oo wax walba iibsaday oo meel walba xaraashtay oo ummaddii wadnaha caddeeyey oo dadkii isku laayeen, shacabkii waa arkaysay, ciidankii baa laba daraf u kala baxay. Hadda iskuulka jaamacadaha tii u dambeysay baa reer reer u kala baxay, isku laayay, cagafyadii baa baasuuka lala dhacay, wixii lagu sameeyey oo meesha ka dhacay nin walba go'aan buu yahay. Gabar ardayada oo iskuul aaday oo waxbarasho aaday oo gurigoodii ka tagtay baa timi, mase guriga ay deganayd dhulkuu la siman yahay, meeluu habay garan weyday. YouTube-kay ku jidhaa gabadhaas oo uniformka qabta oo labisan oo tilmaamaysa gurigii meeshuu ahaa garan la oo jaawareersan. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan arrimo xoogaa laga maarmi waayo inaan ka hadlo. Arrimahaas waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan ninkani odagu necab yahay, maxaa odaga ku salladay? Anigu odaga ma nebci, Xasan bini aadamku noola mid yahay, laakiin Xasan waxaanu ka arki weynay calaamadii dowladda, sistamkii dowladeed baa nooga muuqan waayey. Sidaa darteed marka waxaan rabaa inaan waxyaalo yaryar taataabto. Xasan doorashadan ama xalaal hagu soo baxo ama xaaraan hagu soo baxo waa ku guuleystay, madaxweynuu noqday, nimankaa yarar buu la dagaalamay, waxyaalo badan buu xirfxirf yidhi. Wuxuu noola muuqday nin markaa system dowladeed u diriraya. Intii ka dambeysay Xasan wuxuu bilaabay waxyaalo laga yaxyaxo. Waxyaalaha laga yaxyaxa waxay yihiin waxyaala siyaasiyiintii diidan tahay, ummaddii diiday, shacabkii diiday, dal iyo dibad laga diiday, ummaddii xataa kuwii la socday oo isaga wasiiradiisa ama xildhibaanadiisa ahaa qaybay diidan tahay. Haddee nin waxaa la yidhi nin mushaara eexaynaya waa miskiin dhaba, nin maaragtay gacanta wax loogu ridaayo oo isagu iska yeesmaana maaha, intii kale ummaddii kale ay u muuqan weyday. Xasan wuxuu ka bilaabay dhulkii dadka ay lahayd dowladdu ama hantidii dowladeed ahaa ama ummaddu deganayd ama guryaha iyo laga dhistay. U habboon tahay qofka bini aadanka markii dowladdu timaado dalka in la yidhaahdo ka kaca, laakiin horta marka hore waxaa ka horeeya adigu systemkii dowladda ahaa ma haysta Xasanow. Xasan wixii ummadda iyo bini aadan dal ka bannaanaa oo dhan buu xaraashay. Dalka uu xaraashay hal meel oo uu ku qabtay hanti dadweyne ama hanti dowladeed ama wax ka muujiyey oo wax ku qabtay ma jiraan. Niman maafiya baa la socda, niman maafiya buu kala googoynaya, niman maafiya buu siinaya. Xasan wuxuu qotay maytidii dadkii maydka ahaa baa ka maarmi waayey oo ka baxsan waayey. Qabuurtii buu soo qoday, waa iibsaday. Wadamadii dhulka dowladdu iibsaday, wixii adduunka oo laabuu iibsaday. Waa anigaa leh, waa hadba nin waalan oo isaguna lacag yoomalqiyaame sita oo aan ka fekerahayn hooyooyinka iyo tan yaanyada iibinaysa iyo tan maaragtay gidaarka fadhida iyo tan 10-ka ciyaala korinaysa, aan daxbadana u hayn ganacsade waalan oo iimaanla oo Xasan ka daran oo iibsanaya. Waa nasiib darro ka dhacday Soomaaliya. Meeshii la doonayay dowladdu inay hana qaado, meeshii la doonayay dowladdu inay cadowga la dirirto, meeshii la doonayay dowladdu inay magac yeelato, meeshii la doonayay dowladdu system iyo nidaam inay yeelato, Xasan dalkii markuu rogay oo wax walba iibsaday oo meel walba xaraashtay oo ummaddii wadnaha caddeeyey oo dadkii isku laayeen, shacabkii waa arkaysay, ciidankii baa laba daraf u kala baxay. Hadda iskuulka jaamacadaha tii u dambeysay baa reer reer u kala baxay, isku laayay, cagafyadii baa baasuuka lala dhacay, wixii lagu sameeyey oo meesha ka dhacay nin walba go'aan buu yahay. Gabar ardayada oo iskuul aaday oo waxbarasho aaday oo gurigoodii ka tagtay baa timi, mase guriga ay deganayd dhulkuu la siman yahay, meeluu habay garan weyday.
YouTube-kay ku jidhaa gabadhaasoo uniformka qabta oo labisan oo tilmaamaysa gurigii meeshuu ahaa garan la oo jaawareersan. Dhibaatooyinka noocaasoo Xasan samaynayo, wuxuu leeyahay dowlad baan hay, uma muuqato. Xasan dowlad maaha, waa nin qabqable ah, waa nin iimaankii ka tegey, waa nin si xun wuxuu doonaya, si liidata oo daciifnimo ah wuxuu raadinaya. Xasan annagu waxaanu ka rabnay inuu madaxweyne noqdo. Xasan waxaanu ka rabnay inuu nin magacleya noqdo. Xasan waxaan ka rabnay maamul goboleedada inuu isu keeno. Xasan waxaanu ka rabnay inuu qab dowladeed iyo han dowladeed la yimaado. Xasan intaa waa dhulka iyo ummadda waxa ku sameeyey. Intaa Xasan waxa u dheer, diyaarad buu raacaya, wasiir lama socdo, xildhibaan lama socdo, wasiir ku-xigeen lama socdo, kii arrimaha dabadda lama socdo, waa keligiis. Hadda Jarmalkuu ka tegey, wasiiruu la shiray, madaxweyne wasiirra la shiraya. Wuxuu ka degay markuu ka bilaabay waad ogeydeen, dad qaxootiya oo bagcada loo iibiyey oo habra guryahooda u xaraasheen oo ay yidhaahdeen kolleyba wiilkii wax bartay halkaa fadhihi maayee, bal meel uu wax idinka keeno. Wuxuu yidhi dad qaxootiga iisu celiya. Xasanow, kuwii kula joogay baad qaxisay. Ardaydii uniformka qabay oo lebisnaa oo dharkii labiska ku lebisnaa baa guryahoodii yimi, mise waa madow yihiin oo dhaforada haysta. Waxaa tiri kuwa waddan gaalo qaxooti loo qaabilayo oo lafahoodii dalka kala cararay oo adigoo miiran kaa cararay baa tiri ii soo celiya. Waa nasiib darro, waa wax aan qof bini aadana oo insaana oo damiir ku jiro oo dadnimo leh oo dirkiisu dubaaxinayo waxaan uusan ku kici karin. Arrintaasi aad bay u farxun tahay, arrintaasi aad bay u liidataa, arrintaasi aad baa ummaddii oo dhan meel walba ay joogto way argagaxday. Intaa waxaa raaca ciidankii askarta ahaa oo milatariga ahaa oo dalka difaacayay. Shalay waxaan arkaya niman xabad laba xaboo rudhiya ku diriraya, waa garaamkaygii iyo waa garaamkaygii. Nin calooshiisii waxa uu gelin lahaa ku dagaalamaya, cid ma difaaci kara? Waa maya. Xildhibaan baa $5,000 qaadanaya. Wiil askariya oo qori sita oo furinta jooga oo lebisan oo tuutii wata oo qarax ku dhacayo oo dhaxani ku dhacayso oo baraf ku dhacayo baa $190 siinaya. Xasan, dowladdii waa ku fashilantay, dowladdii waad ku ceebowday, ceebay kuuma dhinna. Habrahaagii iyo adigii iyo ciyaalkaagii baa isdabayaacaya, badii la sitaa, meel walba qodanaya, meel walba waxaa tiri wiilan adeerkay ha qoto. Yacni waxa aad samaynayso wax bini aadan daawan kara maaha. Xasanow, dhig xilka. Waa kuu sheegnay, odayaasha waddankaanu nahay, odayaasha dhaqankaanu nahay, odayaal Soomaaliyeed baanu nahay. Xilka dhig, waa ku ceebowday, iska dhig xilka. Xasan intaasaan leeyahay, Xasan intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, la hadlo nimanka siyaasiyiinta ah. Dhowr jeer baan la hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Shariifku ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, Khayre ka mid yahay, Xundubay ka mid yahay, gabadha la yiraahdo xildhibaanada la yiraahdo Faaiso Jeyte. Gabadhaasi inaanu taallo u dhisnaa bay mudan tahay. Intaa waa qaylinaysaa, waxaa u muuqanaya xumaanta, waxaa u muuqanaya dalka wax lagu samaynayo, waxaa u muuqanaya liidnimada. U dhadhami weyda waa xildhibaanada kaleeto oo gacanta iyo ftadooda taagaya u dhadhamaya. Xildhibaanada anugu hadda xildhibaana waxaan odhan karaa nimanka dhowra oo Baydhamo iyo gabadha Faaiso Jeyte iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo niman badan oo kaleeto oo qiimalaha oo fara badan ay ku jiraan. Waxaanu leenahay noolaada, dadnimadiina iyo sharaftiina muujiseen. Kuwa gacanta taagaya oo lugta taagaya, haddee idinku dhashi laga soo habaaray makaa tihiin. Dadkii labada qayd xiraayo oo xajiyayay, dadkii ay habaareen oo Maka laga soo habaaray baa tihiin. Cid waxaad weydiinaysa male, dalkani xildhibaano male, waa ciyaal weere. Waxaa kale oo meesha ku xeraysani waa ciyaal weere. Soomaaliyana haddee madaxweynena male, barlamaanna male, guddoomiyena male, waa dal dhumooyaa ku leh. Soomaali waxaan leeyahay isu tashada, qabiil ka baxa, kanaa Puntlandna, kanaa Somalilandna, kanaa Banaadira, kanaa Baydhama ah, kanaa Jubbalandna, warkaa ka baxa, isu tashada, tashadiinna, noloshiinna iyo sidaad u noolaan lahaydeen ka fekera. Soomaaliya intaasaan leeyahay. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobe inuu doorashadiisa qabsado waa xaq, maamul goboleed weeye. Haddee Xasan kuwii kale wuxuu leeyahay sanad baan idinku daray, xaggee laga daraayo? Laga daraa meeshu ma maqaaxi, ma nin mushaare loo kordhinaya? Maxay tahay?
Ninka sanadkiisa waa dhammaaday, cidi uguma dari kadho, waa inuu ama doorasho galaa ama xilka ka degaa. Xasan ninka le Axmed Madoobe intaa waa diiday. Wuxuu yidhi anigu sanad iyo waxaad sheegayso iyo howlaha iyo midda geli maayee, doorashaan gelaya, ama waa ku guulaysanaya ama waa laga guulaysanaya. Hambalyaanu leenahay oo hambalyaynayna ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Anigu awal siyaasiyiinta dadka raacsan oo dhaqanka oo raacsan oo siyaasaddiisa raacsan ma ahayn, laakiin maantay waxaan leeyahay Axmed hambalyo, sababtoo ah ninku markuu go-aankiisa wanaagsan oo kaarkiisa xoqdo oo wax dadnimo ah oo fekera la yimaado waa hambalyo. Gobolkiisa isagaa maamusha, maamul goboleedada iyaga ismaamula, nin walba isagaa taladiisa iyo nidaamkiisa leh, baarlamaankiisa iyo go-aankiisu leeyahay inuu isu maamulo. Marka doorashada uu qabsanayo Axmed Madoobe waa soo dhaweynaya. Maamul goboleedada waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Deni, anigu waxaan qabaa labadaa nin oo Xasan diidan waxa uu qasaayo inay saxan yihiin. Xasan dastuurkii buu baabi'iyey, Xasan waddankii buu ku tuntay, Xasan haddii waddanka lahayd oo dhan buu cunay. Xasan meel walba wuxuu la taagan yahay gacanta wax igu rida, nin dhumayuusan war u hayn, nin wax yeelayuusan wax gaarayaan buusan war u hayn. Qodob waa Xasan iyo dowladdiisa. Qodobka labaad waxaan leeyahay oo aan kaga hadlaya dadka shacabka ah oo xalaasha ah oo birimageydada ah oo isimada leh oo waxgaradka leh oo dhallinyarada leh oo sharafta leh, dalka u kacoo badbaadiya, u kaca dalka, ha u aamusnaanin oo madaxa hoose u raganine. Dalakan idinkaa leh, Soomaali baa leh, Soomaali buuna ka burburayaa, badbaadiya dalka, kaca. Culimada masaajidada ku jidha oo aan waxa ka hadlihayn oo dhibaatooyinkan dhacaya ka hadlihayn oo waxa laisku samaynaya ka hadlihayn, adeer dalakan Xalana laga burburinayaa, Xalana laga maamulaa, Xasankaa teleefon baa loo dirayaa, mid walba teleefon baa lagu hagaa, mid walba dad siyaasadeed buu wataa. Dalka dadkii wuxuu qaban lahaa oo dhiliidka ahaa oo sharafta lahaa gidaaraday fadhiyaan, meelay ka soo galaan male. Waxaan leeyahay adduunka waxaa la yidhi waagu ninku inuu beryaayo og baa kortaga fogeeya, subaxii meesha uu tegaayo oo kaadida iyo raadiisa la tegaayo ummaddu iyo arag yidhaahda. Adduunkan madax aan xishoonayn iyo ganacsato aan xishoonayn, ciyaal yaryar oo gidaaradaa wada jiifa oo ardaya oo aan waxba haysan oo hooyo 10 ardaya haysata baa iskuulkii laga dumiyey, waxbarashadii laga baabi'iyey, dadkii in la cashuuro baa taagan miisaan. Xasan iyo dowladdiisu waa fashilmeen. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waxaan leeyahay niyow adigu wax aanu kugu tilmaano garan mayno. Xasan wuxuu ku yidhaahdaa ansixi baa ansixisaa, sharaftii baarlamaanka meel baa kaga dhacday, sharaftii dowladnimo meel baa kaga dhacday. Awalba nin aqoon leh ma aadan ahayn, nin corruption iyo meelaha iyo laaluush ku yimi oo isbaaraystaha meelaha taagnaan jiray baa tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka oo lagu doortay oo markii hore baaba waxaa la yidhi hal xaaraana nirga xalaala ma dhasho. Adigu awal baa qorshahaaga loogaa. Wasiiradan daba yaacaya Xasan oo moodaya inayan Xasan keliya inuu nafta iyo risiqa u hayo, risiqa Ilaahay baa bixiya, rabbigii weynaha baa bixiya, ummadda isagaa risaaqa, karaamada isagaa keena, wanaagga isagaa keena, sharafta isagaa keena. Haddaa qof makhluuqa oo kula mida sharaf ka doonto, dee waa ku dhamaatay. Waxaan leeyahay waari mayside waara ka haro. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Soomaaliyey waxaan idin leeyahay Allah ina soo ururiyo. Asalaamu calaykum. Waa Suldaan Xaqudirro wuxuu idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.